Xasan Cabdinuur Cigaal waa wiil Soomaaliyeed islamarkaana ku xanuunsanaya gudaha magaalada Garowe. Waxaana inta badan jirkiisa ka muuqanaya dhaawacyo ay soo gaarsiiyeen carruur iyo dad aaminsan qabitaanka xanuunka juudaanka, oo sida isaga iyo dadka ku xanaaneynaya meel u dhow gurigooda ay xaqiijinayaan in xanuunkaasi uusan qabin. Ibraahim Muuse Dahraan Wadani oo ah wariye samafala ah horay muuqaal uga sameeyey ayaa ku soo bandhigay macluumaad la xiriira daryeel la'aanta iyo ficilada guraacaan ee uu kala kulmo dadka iyagu u aaneynaya qabitaanka xanuunkaasi. Xasan ayaa waxaa hoy u ah hadda gidaarka, waxaana wakhti walba macquul ay tahay inuu la kulmo waxyaabo badan oo dhib u geysanaya, waxaana intaasi u dheer xanuunka dhanka dhimirka ah iyo niyadjab uu ka qabo waxyeeleynta had iyo jeer uga imaanaysa bulshada. Laba gabdhood oo kala jooga wadamada Jermani iyo Ingiriiska ayaa usoo kala diray $100 $100 oo ay usoo wakiisheen Farxiyo Siciid Baan, waxaana gaarsiiyey deeqdaasi lacag Mukhtaar Sidoon.
Sida ay sheegeen dadka qaar inay aaminsan yihiin ninkan inuu qabo cudurka juudaanka, laakiin balse dadka hadda gacanta ku haya waxay noo xaqiijiyeen inuusan qabin in cudurkaasi juudaanka ah, balse xanuun gacmaha dhaawacyo iyo nabare iyo xagga dhimirka iyo xanuuno fara badan runtii ayaa ka muuqda ninkan. Isla markaasi waxaa markii ugu horreysay muuqaalka la daawaday ee kasoo jawaabay si markaasi loo sii daaweeyo laba gabdhood oo markaasi kala jooga Ingiriiska iyo Jarmalka oo mid $100 usoo dhiibay sideedii muuqata, waxayna soo wakiisheen gabadha la yidhaahdo Farxiyo Siciid ee loo yaqaano Baana. Marka maanta waxaan soo booqanay sida aan u guddoonsiino labadaas 100 ee labadaas gabdhood ay markaas usoo sadaqaysteen, waxayna sheegeen in magacooda aan la sheegin oo magacooda ay qariyaan maadaama sadaqa wixii uu tahay. Marka hadda waxaan rabnaa inaan guddoonsiino labada 100 bukaanka Xasan, si markaasi bilow ugu noqoto markaasi ama loogu qayb qaadan lahaa daaweyntiisa. Kabacdina waxaan rajeynayaa walaalaha kale muslimiintana inay soo caawin doonaan insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo markay arkaan muuqaalkan.
Waa kuwan qaar ka mid a dadka iyagu gacanta ku haya oo ka warramaya xaaladiisa iyo saameynta waxyeeleynta uga imaanaysa bulshada. Dhinaca kale waxay ka codsadeen dhammaan dadka Soomaaliyeed inay gacan ka geystaan helitaanka hoy iyo daryeel caafimaad.
Wuxuu ku nool yahay meeshan darbiga oo meel dhib aan lagu sii noolaan karin. Taasna waxaa kaliftay inagoo muddo badan degaan u raadinay, hase haatee dadkii ay fikradka khaldan ka aaminsan aan u weynay meel hoy ah aan oo kala guri karaan weynay, ama xagga dhaqaalaha aysan jirin dhaqaalaha, xagga dhaqaalahana aan u hayn. Marka muhiimadda weyn waxa weeye in la helo meel uu ku nool hoyga. Darbigaana kuma noolaan karo, waa meel dabaylah, waa meel dariiqa. Marka waxaa fiican meel uu ku asturan yahay in loo helo hoy baa ugu muhiimsan baan hadda jeclaan lahayn.
Oo intii uu halkan 10-ka beri uu dhaawaca ahaa mise waa 12-ka beriba meeshaasaan ku quudinayna oo ku dhayayna oo wax ku siinayna. Ma garta? Waxaan rabnaa marka ina qalba weyne waa u tagnay, waxay tiri bishii $150 aan ku hayna. Wax lacag la'aani ma jiraan. Isagaa wacaya boo waa wacay $150 rabtaa bil kasta.